Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkaa waxaa shir jaraa'id ku qabanaya annagoo ah saraakiishii gobolka Nugaal oo dhabta ahaa. Waxaannu shirkan jaraa'id kaga hadlanaa arrin aad iyo aad looga yaxyaxo oo maalin dhaweed niman dhallinyaro ah oo niman iska reemiyi ah oo qolo kale ku adeeganayso ay reero iyo waxa weeyaan ay sheegasho gaar ah ay bilaabeen oo ay faquuq inay sameeyaan iyo inay caasimaddii dhammayd oo Puntland ay yidhaahdaan reer ahaan baanu ku sheeganaynaa oo ku difaacanaa iyo cid baa weerar ku soo ah. Arrintaasi cid kasta oo maqashay aad iyo aad bay uga qashishay, waana la dhegaysan waayey. Aad iyo aad baanu u cambaaraynaynaa. Waxaa sidoo kale aanu raalligelin ka siinanaa dhammaan ummadda reer Puntland, dhammaan ummadda reer Puntland, gaar ahaan qoladii iyo deegaanadii sida gaarka ay u magacdhabeen oo ay u yidhaahdeen hub bay soo guranaysaa oo magaaladay duulaan ku soo tahay. Qoladaasna waxaannu ka siinanaa raalligelin 100%. Aad baanu uga raalligelinanaa. Waxaannu u sheegaynaa dadku inaysan miidiyaha soo istaagin haddayan taariikhda iyo waxa waddanku siduu yahay iyo sistamka iyo nidaamka la socon. Meesha tan waa caasimadda Puntland. 98-dii Puntland shan gobol iyo degmo dadkii wada deganaa baa ku heshiiyey. Waxay u qorshaysteen inay meeshaana noqoto caasimadda Puntland. Sidaa darteed maalintii ay lagu dhawaaqay inay caasimadda Puntland tahay bay waxay ka tagtay magaalo reer sheegtaan, waxay kaloo ka tagtay magaalo cid gaara sheegato, waxay ka tagtay magaalo ay sheegato qolo. Waxay noqotay magaalo la wada ilaashanayo, ummadda reer Puntland oo dhan ay u siman yihiin. Waxaa u siman oo xaquuq isku mida kula qof kasta oo Puntland u dhashay, min Galdogob, Raase Casayr ilaa iyo Buuhoodle. Arrintaasi waxa weeye aad iyo aad baanu uga xunnahay. Anigu magacaygu waa Cabdicasiis Axmed Cabdulle. Waxaanu nahay saraakiishii gobolka Nugaal. Rag badan baan meeshaan ku joognaa oo saraakiila oo shirkaan ku qabananaa. Anigu arrintaasi inta igaga aadan oo aan ka hadlayo waa middaas. Waxaana aad iyo aad uga digayaa dadka wax magaratada ah oo waxyaabahaasoo kale ku hadaaqaya in ay hadalkooda iska saxaan intuusan bannaanka u bixin. Waa hadal yacni waxa weeyaan xumaan keenaya, waa hadal kala fogeyn iyo Puntland in yani ku kala durugta keenaya. Arrintaasi aad iyo aad baanu waxaan uga bixinaynaa raalligelin, waana uga digaynaa dadka yani xataa haddeer ku dhiiranayo oo meheradaha kaga sheekaynaya inaysan hadhow miidiyaha u isticmaalin ay u gudbiyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Abshir Muse, ku nool magaalada Garowe. Waxaan halkan ka hadlayaa amniga dowladda Puntland oo la khalkhalgeliyey iyo ciidamada laga soo dadguranaya magaalada Qardho oo lagu soo dadguranaya Garowe iyo abaabulka xooggan oo loogu jiro in lagu duulo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Mudan Axmed Karaash. Waxaan ka digayaa arrintaana sida lagu wado haddaan laga daynin inay mas-uuliyadda qaadayaan kooxda hawshan wadata oo shalay saasoo kale weeradhay baarlamaankii Puntland, ku laayay halkaas ciidamadii Puntland, ciidamadii ay laayeenna ku magacaabay marya calas inay ahaayeen, iyagoo magaalada Garowe dhiig ku daajay, oo shalay middaas ay weli la liicayso dhibaatadeedii iyo ceebteedii iyo dibudhicii siyaasadeed oo ay arrintaasi dhaxashay, ay Puntland weli la ildaran tahay. Maantana in la weeraro madaxweynihii iyadoo laba ajanda lagu weerarayo, waa midda koowaade waa midda ciidan oo maanta qararka suran, waa midda labaade in baarlamaanka la fariisiyo oo la yidhahdo xilkaa laga qaado sidii Dhoobadaareed. Taasoo arrin soconaysa ma ah. Madaxweyne Daniyow, sidii laguu doortay baa Karaashna loo doortay, sidii laguu dhaarshay baa loo dhaarshay, ma garat? Waxaa la doonayaa nidaamka dawliga ah haddaan la dhowrayn oo Puntland la kala dirayo oo la burburinayo, magaalada Garowe dhiiggaad ku daadiso mas-uuliyaddeeda inaad u qaadid.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdirasaaq Cabdulle oo jooga gobolka Nugaal, Garowe.
Anoo ku hadlaya macnaha saraakiishii Puntland gobolka Nugaal, laba qodob oo dowladdu dhaliisheeda leedahay aan ku dhaliilano waa halkan kaga hadlayaa, oo aad iyo aad u foolxumaa oo ka dhacay gobolka Nugaal. Qodobka koowaad wuxuu yahay magaalada Garowe dana dad shakhsiyaal gaara oo shaatiga dowladda huwan inay burburiyeen dhul dad shacaba lahaayeen oo agooma wax ku lahaayeen dhulkaas oo si gaara macnaha loo bartilmaameystay, nidaam lagu dumiyeen haddeer aysan garanan, oo dad gaara ay dumiyeen shakhsiyaada shaatiga dowladdana huwan. Qodobka labaad oo aan ka hadlaya waxa weeye cudur masuubaha oo dunida saameeyey, meesha u horeysa iyo meesha u dambeysa adduunyanaha ka dhacay. Caalamka Puntland keliya maahana, meel walbaba waxaa la saaray badow dowladaha caalamka dhammaantood. Waxaa ka dhacday gobolka Nugaal madaxweynuhu inuu ka qabtay shir, shirkaas oo dhowr kun oo qof isugu timi, dhowrkaa kun oo sababay cudurkii macnaha lala taxaalayay oo karantiilka ahaa oo waddanka loo kala xiray in la kala qaado shirkii, oo ay caddeelayso inay saraakiil dad wasaaradaha dowladda u shaqayn jiray ay ku dhinteen. Aad iyo aad shacab baa ka mid ahaa dadka ku dhintay. Aad iyo aad baa u dhaliilaya arrintaas.
Waxaan ka hadlayaa arrin yaroo annaga reer Nugaaleeda khaas noo ah. Golaha wasiirada Xasan Shire Abgaal, Cabdicasiis Nuur Cilmikoor, Maxamuud Shide, Axmed Bare waa ragga shirqoollada ka wada gobolka Nugaal. 1992-dii ururkii Al-Itixaad oo soo weeraray Garowe, 370-ka qof dadka ka badan raggii Garowe ku laayay weeye. Suurtagal ma aha, suurtagal ma ahan haddaan meesha wax ku jirin madaxweynuhu inuu afar gacan ku dhiigla soo xusho oo aan shalay meel ay ku toobadkaleen iyo meel wax midna is jirin. Wasiirada kale waa la bedelaa, maxaa iyaga loo bedeli waayo? Mas waxaa khasbiyan ah haddaan wax laga qaban ragga lugahooda caddayntu ay ka muuqato, dhaawacu ku yaallo, haddaan wax laga qaban oo aan la bedelin, reer Nugaale haddaan rabno inaan isdifaacno namana matalaan, shuqulna kuma lihin. Waana ragga shirqoolladii horay u dhacay oo baarlamaanka abaabulay, haatanna abaabulaya duulaanka lagu qaadiyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, Mudan Axmed Karaash.